Inagumuu caawin, inama siin dawo, inamuu siin. Qusuliyad buu keentay dadka laga qaado maanta welibana ay wakiil u ahaayeen dad maanta dowladda ku jira ay la shaqaynayeen. Dadkeenna ayaa caafimaad ahaan loo qaaday, lacag baa laynaga sameynay. Turkiga bilaash kumaynaan tegin, dhakhaatiirtoodana bilaash inaguma daweynayn, arday inoomuu qaadin, military inoomuu tababarin, dawooyin inagumuu caawin. Taiwan baa maalin walba intaasoo konteynar oo dawo inagu caawinaysa oon adduunka United Nationka aan ku jirin. Maantuu ina leeyahay walaalaynu nahay, sunni baynu nahay, caynkanaynu nahay. Wuxuu u shaqaynayaa danihiisu ka shaqaynayaa badda Soomaaliya iyo Somaliland buu rabaa inuu qaato. Inan baan maqlayay mar dhaweyd halkan yidhi waa safiir Soomaaliya iyo Somaliland ee Turkiga ah. Hadduu yimaadana macna no maaha safiir Soomaaliya iyo Somaliland, maaha, waa safiirka Soomaaliya weeye. Isagu wuxuu aaminsan yahay inaad Soomaaliya tahay, wax Somaliland la yidhahaa ma aaminsana. Dowladdii horena geed bay iskaga xidhay, albaab bay iskaga xidhay. Dowladdanna waxaanu ka sugaynay inay geed iskaga xidho, albaab iskaga xidho. Imaaraadka maxaa laga soo qabtay? Imaaraadka DP World bay ina geysay. DP World maxay iibinaysay? DP World waxay iibinaysay investmentka caalamka ay ku samaynayso. Look at that bay tidhi. Somaliland waa waddan aan aqoonsi haysan, waa buqcad aan cidina u soo jeedin. Maal baanu gashanay, waananu ka faa'iidnay buu yidhi, waananu ka faa'iidnay. Innaka taasaa inoo guula, inuu ninkayna maal gashaday inaga faa'iidayo ay sheegaan, waa inoo guul weeye. Maaha wax dowladdani qabatay. Dowladda 2 bilood bay jirtaa, wakhtigeedii may gaadhin, kuma canaananayno oo ma lihin waxba maad qaban, laakiin waxa hoos ku jira ama siyaasaddaad isticmaalaysaan ama siyaasadda SNM wakhtigeedii waa la dhaafay. Idigama aqbalayno, idigama aqbalayno. SNM dhiiggeedii weeye dadkani waxay maanta ku joogaan. Reer Hargeysa ubaxaas u soo kacay ee basaska aroortii lagu qaado, reer Hargeysa waxay u yaqaanaan saloolka. Meeshan waxaa loo dagaalamay saloolkaasaa loo dagaalamay, futureka waddankana saloolkaasaa leh.
Annagaaba SNM ehe, SNM say u dhamaata mise waxaanu maqli karraa SNM way dhamaatay xilligeed miyaanu dhegaysan karraaba annagaa ahe?
Waar iminkaaba laleey calankii Somaliland yaan lala soo bixine.
Dhegeyso. Marka waan soo gabagabaynayaa in adeer dadku yaanay soo bixin wakhtiga sawirkaa la dhaafay. Xigmad weyn baa ku duugan.
Wax weyn.
Xigmad weyn, xigmad weyn baa ku duugan. Mujtamacaa la diidayaa dareenkooda inuu caalamku arko. Mujtamac waxaa la raaligelinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya la raaligelinayaa oo la leeyahay annakaa shaqadiidii wadnee, reer Somaliland way seexdeen. Waxa weeye waxay ku jiraan waktigii baalkan beerka la yidhaha 6dii biloodu seexanayay ku jiraan. Laakiin mujtamaca reer Somalilandow, xuquuqdiinna iyo dalkiinna difaacda, dalkiinna u soo jeeda. Walaa xisbi Kulmiyaa wax idii taraya, walaa xisbi Wadaniyaa idii taraya, ama walaa Kaabaa idii taraya. Mujtamacay ku xidhan tahay, shacbiga Somaliland bay ku xidhan tahay. Shacbiga Somaliland inay doonistooda doonaan aqoonsigooda oo ay mudaharaadaan oo xuquuqda adduunka ku leeyihiin u kacaan bay ayaa loo baahan yahay.
Dee intaynu ku noolnayba waa mudaharaadka iyo calanka aynu la soo baxaynay iyo dadka aynu tusaynay.
Wallaahi baan ku yidhi Cabdiyo, wallaahi anugu social mediaan ku jiraa, adduunka waxaan la socdaa cadowga websaadadoodoo dhan. Inan taayare eerboorka lagu soo dhoweeyey, xanuunka iyo nabarkay ku noqotay Xamar haddaad og tihiin. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo inan yaroo xiiranoo wasiirka madaxtooyada laga dhigay inama yidhaaheen seexseexda, inama yidhaaheen. Marka waad isalaamayaa in adeer. Dee bisinka iyo dadkaas aana hadlin aan ku daynayaa.
Bisinkaa siinaynaa.
Dabeedna Bolton baa ku xiga, Cabdow adaa ku xiga in adeer weyn saynu usoo kala horreynay.
Maasha Allah. Wallaahi aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan intaa uu Arabsiye yidhi, waxa weeye dad badan ayaa maanta qalbigu jabaya, waayo waxa weeyaan tani waa realitygii. Waxaa la diidayaa inay dadka reer Somaliland ay muujiyaan waxa weeyaan feelingkooda soo baxaan, wixii ay diidan yihiin ka hor yimaadaan, calaamadooda soo qaataan. Wallaahi waxa weeyaan waa qiiro kale.
Khadar wuxuu yidhi Arabsiyaa sheegaya, Arabsiyaynu weydiin doonaa. Ku soco.
Ha, waxa weeyaan Turkigaasina hadduu naf Somaliland u hayo, Kurdistaan baa hoos taalla oo uu u diidan yahay inay dhaqdhaqaaqdo. Waxa lagu haystaa dagaalkii uu la galay mataqaana waxa weeyaan dowladii kale, dowladan yare jaarkeeda ah ee ilaa iyo alaankaa la leeyahay dadkii aad ka laysay waxa weeyaan conversation c waa waxa wuxuu arkay situationka uu taagan yahay iyo ka ay taagan tahay waxa weeyaan failed state buu arkay inay yihiin similar. Marka waxa weeyaan aargoosi buu wataa, maadaama aynu waxyaalo badan ka diidnay oo uu arkay inaynu haysano veto power, dad aynu nahay isku kalsoon, waxay diidan yihiin diidaya oo soo jeeda oo waddankooda ilaashanaya, horumarna doonaya inay sameeyaan. Cid ku ogoli ma jirto. Waxaa la doonaya qof hurda oo la faqan karo. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la hadlay badhasaabyadii. Waxa weeyaan tabta uu la hadlayo, ula dardaarmayo.
Marka muxuu kula dardaarmaa la yidhi barasaabyadii? Adaaba naga waroone balta.
Ha, badhasaabyadu waxa la maanta la hadlay oo uu yidhi dadkan xilkan aad haysan, isbedel doonka, isbedelkii waxa weeye in la dhageysto shicibka, muxaafid iyo mucaaridba. Waxa weeyaan in xilka la lisan gareeyo de waana waana sida ay
Marka maanta Cabdiraxmaan maanta miyuu hadlay?
Maanta waxa weeyaan Arabsiya ma dhageysatay iyo Cali Global iyo
Dee may sheegin iyagu.
Maya, waa runteeda, waan iga raabna inay maqnaaye. Waa runteeda, wuxuu la shiray barasaabada la shiray oo
Waan dhegeystay, waan dhegeystay walaalo, waan dhegeystay.
Oo barasaabadu marka ama Hargeysa ay wada yimaadeen oo wuu u yeedhay miyaa?
Waa ka caabina yidhi.
Haa, Hargeysa ugu yeeran jecela. Marka dowlaha leegu wuxuu lahaa waan adigu dee roolka ay ku leeyihiin siyaasadda xagga nabadda la ilaaliyo. Anigu waxaan u qaatay uun inay kacdaan hadduu kaco kale dee ila shaqeeyo oo dee dadka aamusiya weeyaan baan u qaatay anigu.
Waa sida.
Marka
Waaba sida. Waaba sida.
Marka Koley luqaduhu way iska badan yihiin, isaguna cuslaa.
Sida.
Eega dhibaatada taale waxa weeye, waan igaraalaha bisanka haya, waan niga bixi imkaan igu soo noqday. Waxa weeye ninkani hadduu bureaucracy ku fiican yahay, inuu leader kuma fiicna. Hadduu ka shaqayn lahaa meelo kale la qaati, laakiin leadership, I don't think he can handle this. Laakiin dee maxaan isfahnaa dadkeennii baad moodaaba marka loo baahan yahay ninkii militarigaana 24 hour loo baahan yahay dalkana la difaaco. Ninka siyaasigiina haddii hankiisu yahay uunaan xaafaddan ka shaqee, dhibaatada aan haysta taas weeye. Ummaddan waxay ka shaqee Azerbaijan baa loo doontay, hub loo doontay. Waxaan arkaya article uu qoray nin inamadan dadkana taageeray innaka reer Somaliland. Wuxuu qoray, wuxuu yidhi waxay soo baranaysaa buu kasoo qoray titleka. Weli America aad baa loo akhrisay bahalkaasoo Soomaaliya waxay soo baranaysaa sidii dad bini'aadanka loo xasuuqi lahaa. Waa genocidekii labaad buu sheegay. Marka waa arkaysaan genocidekii baa sii socda reer Somaliland dee saa ula socda, anuu garan maayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxa weeyaan waa tabtaa. Inaguna waxaad moodaa dee markii hore dad nool nool baynu hayne, iminka waxa weeyaan ummaddii waxaa lagu cabsiinaya xitaa haddii meel loo soo furto oo xitaa astaadi siyaasad ka hadal, waxaa ku xigta si fiican baa u wadaan wax meel kalaa lagaa dhegaystaa meel kale. Waad arkaysaa qof kasta oo soo fuula waxa uu ku hadlayo waa don't talk. Waa dadkii waxa weeyaan waa afkaa la isqabanaya iminka, ziib baa la isku xidhay, wallaahi afkaa la iska siib garaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, dareenkiinii Somalilandnimada weligiin ha ka tegina. Qof alla qofka aad istirahdaan support buu u baahan yahay, sida inantaa waxa weeyaan hooda miyay ahayd inantii Xamar laga soo celiyey, Sida inantaasoo kale waa in loo kaco, waa in la tuso qofkan inuu wadan iyo qaran yahay. In maaha in mataqaanaa ciyaal yaryara inta dusuud yar loo soo dhiibanaya lacag bay doonayaan. Somaliland maaha dad lacag doona. Waraysta madaxweynihiina wuxuu lahaa, uu yidhi Berbera waxaa laga fiirgarayaa ilaa iyo xitaa Africa, waa dekada ugu weyn Soomaaliya ama Afrikaba, half of it bay ka weyn tahay. Waana yesterday awood garantaa si loo
Soomaaliya ha odhane, Soomaalida dhe. Eeg idinka laftigiina.
Maya.
Soomaaliya ha odhane, Soomaalida dhe.
Maya, waxaa sheegaya soo wuxuu yidhi isagu Soomaaliya dee uu yidhi.
Soomaaliya iyo Soomaalida waa kala jaad. Adigu ma Soomaaliya tahay?
Laakiin waad ognahay inuu Afrikaba ugu wen yahayo. Ninkii xitaa Ismaaciil Cumar Gelle wixii uu ka cabaadayay ay ahayd dekada Berbera. Horta DP World waad arkaysaan halkay inoo marayso. Waxa weeyaan MOU ama ha laga taga ama ha la iska daayo. Anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Turkish yaan welcome la odhan. Nafa miyaynu dhammaanay? Miyuu weligeen waxina siiyey? Sooma noolino dad noolo nafi ku jirto soo jeedanahay. Wuxuu ka talinayaa baabi'eenu ka talinayaa. Wanaag kuuma wado Turkigu. Haddii uu wanaag wado, isagaa wanaagga laga arki lahaa. Dadkan ku waashay muslim muslimna 60%, anigu waxaan biliifsanahay inay Etoobiya ka muslim badan tahay Turkiga. Waxa weeyaan ummadda yaan laysu qaranin, yaan maanta oo dhan laga sheekaynin. Cismaaniyiintii baa joogtee, kanaa joogay. It was a long, long time ago. Nin Yahuudiyaa soo baxay, ninkii yidhi carruurtayda weeyaan Turkishku, ninkaasaa bedelay, ninkaasaa bilaadiin ka dhigay. Some of them, they don't believe anything ba. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa aad dowladda dee
Soo gaabi inan karaa isna inta.
Dowladeenuna ha dhagaysato shicibkeeda oo ah inaanu kasoo horjeedno inuu yimaado Turkigu Somaliland. Weliba reer Somalilandow, ha nasanina ee haddii uu yimaado waa inaad ka mudaharaataan. Get lost ku dhaha, tag ku dhaha, English qora, waxaad ku tirahdaan "We don't need you." So waxa weeyaan area ha la eriyo, uf ha la yidhaahdo wallaahi. Laakiin ha la soo dhaweeya dowladdii Thailand ee markii ay noogu darnayd ee
Meelaha ku qora, meelaha ku qora waaye, meelaha ku qora. Ma rabno Tukriga, meelaha ku meel kasta ku qora.
Waka. Dowladdii coronaviruski markii uu jiray inoo dagaalantay, iyada laftigeeda ha la soo dhaweeyo oo waxa weeyaan dowladda ha lagu barashar galayo.
Ku qora meel walba.
Way og tahay. Waxa weeyaan yaana is odhanin wixii Muuse mataqaanaa uu bilaabay ka guura. Wixii u dana wadanka waa inaad horumar ku samaysaan, wixii ay ummaddu diidan tahayna waa in la joojiyo baan anigu odhan lahaa. Waa ka baxay, ku socda.
Waaye Bolton oo soo bixinaado. Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum. Anuu xor lahaa aan wana salaamay yar. Turkey hadduu ka naxay laba walaalo.
Inaad muud galo.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaashiis.
Waxay hor dadka dhibaatada haysta muud qofka adigu haddaad soo gashay jas waa lagaa sugay, dad baa saacad fadhiya inaad muud gal, raalli ahow.
Waan ku daynayaa qolka, iska daas iska hayso.
Miyuu xanaaqay ninkaas?
Hadduu xanaaqo waxba nagama gelin, iska daayo. Hadda jas buu soo galay, ku doonaya inuu horursado. Caqli waa mise waa feer ku soconaade.
Waan ku salaamaya, maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Waa Xasan weeyaan, UK baan joogaa.
Waxaan soo dhaweynaya.
Runtii topic aad ba caawa aad buu fiicnaa. Niyo horta waxaan nasiib wanaageena, nasiibkan lena wuxuu yahay inagu waxaan nahay dee dad dal ummad jirto oo dee fikirayso oo dimuqraadiyadduna dee ay shaqayso, si fiican u shaqayso, xisbiyin ku jirnaa. Marka kolley inagu filmayno in xukuumadda maanta jirtaa say doonto u socon karto. I don't think so in laga yeelayo Somaliland ka yeelayo. Dadkeena qurbaha joogo, diaspora reer Somaliland, dad aqoon-yahana aad moodidma maanta markaad eegtid xaqiiqan dadka maanta Somaliland dee wada ee caalam ka dhaadhiciyey. Ma beliifaysaan iyo London wiigii u dambeeyey inamo ka tirsan urur la yidhaahdo UK Alliance oo fara badan oo reer Somaliland oo dhalinyaradii halkan ku dhashay ahaaya ayaa waxay sameeyeen xayeysiis bay u sameeyeen ee caalamka tusayeen dilkii ka dhacay Xamar ee foosha xumaa ee Xasan Gurgurta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka dee magaranaysaa Filowga League ay sameeyeen, inankii dee Cabdinaasir Dahable ay u geysteen, inankii oo taariikhda laga soo sheekeeyey, jaamacaduu ka baxay markuu halkan yimid, isuu dhintay, wixii oo dhan. Marka waxay ku jirtay item number one.
Injineer Cabdi nooga sheekeeyay habeen kasta Injineer Cabdi baaba nooga sheekeynayay.
Ha, marka reer Somaliland meelan joognaba runtii 2 milyan oo qof oo Somalilander ayaa meesha ilaashanaya, ilaahayna uu ilaashanaya, ilaa casa wajal uu ilaashanaya.
Marka I don't think so. Dee dowlad xukuumad hal term waxeshay, haddii waxay ummaddu doonayso ay dee socodsiin weydo, we'll vote them out, simple. Wayn bedelaynaa. Cabdiraxmaan, I don't think so in waxaa ku degdegaya hadda time being.
Laakiin haddii Ujeedada laga hadlaya waxaa weeye, Boltonow, inaan kaasoo dhex garan waa sorry, iga raalli ahow.
Ha walaal.
Dib u dhac inuu inagu yimaado iyadoo maanta wax waliba chance eg waqti, yacni waxla waqtigu ama adaa jara ama isagaa ku jara. Hadda yacni chance yaa inoo muuqda. Haddii chance-ka aynu luus garayno, dee yacni I don't think so inaynu dib u soo qabanayno. Yacni ujeedada laga hadlaya waxa weeye jaanisyada maanta yaalla waa in laga faa'iidaystaa. Jaaniska laftigiisu ku sugi maayo. Haddii aad ka faa'iidaysan weydo, dee meel kaluu isaga laftigiisu ka faa'iidaysanaya. Ku soco, sorry inaan hadalka xoogaa kaa qaatay.
Marka exactly, waa sidaas weeye. Waxay ahayd runtii waxaa jira maashaada ku haystay, waxay ahayd in jaanisyaasheena aan ka faa'iidaysano. Madaxweyne markuu soo noqday in lasoo dhaweeyey ahayd oo calaamaanta lasoo qaato oo lixda gobolba magaranaysa dee la yidhaahdo magaranaysa la sameeyo wiiga qarannimada Somaliland, wiiga aqoonsiga Somaliland, in ummadda waxaan dee qalbiga awalba way aaminsanaayeen inay dad soo baxaan oo shucuurtooda muujiyaan oo telefishinada caalamka markii ay arkaan moogta wixii arkaan. Marka runtii xukuumadda haddii ay laakiin jiro waxyaabo dee hadda ay musan ay ka gaabinayso, dee waa inay isasaxaan, waa inay inta goorgoor tahay. Haddii kale dee waxa weeye dee waaga ku caddaanaya. Marka horta bal aan China siino, bal xukuumadda Cabdiraxmaan habka su hadda su wuxuu wadaa runtii anugu liimadiin waan u ducaynayaa, sababtoo ah waad ogtihiinoo waa kii saddexdii oday isaga ka horreeyey uu isugu yeedhay, hadday tahay Muuse, hadday tahay madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo saddexdii madaxweyne ku-xigeen, waa kii isugu yeedhay. La tashi buu sameynayaa, madax dhaqameedka waa kii la kulmay xisbiyada marka runtii Cabdiraxaabka wuu shaqeynayaa dee nin qof kastaaba moogta Ilaahay.
Sidaad u aragtaa arrintan Turkiga eegada? Iminka dadku aad waxay uga boodsan yihiin arrintan Turkiga. Shir baa beri mise maanta shir baa iyada laftiga Turkiga ka dhici doonaa. Maanta waxaa hadlay nin baa layidhi meeshan ka hadlay Soomaaliya walba hebel Balcad.
Waa Cali Balcadka, Cali Balcad yaa weeyaan, waa iska nin iska waa nin hagu jira ninkaas uu shanay waa nin waalan.
Haye. Eeg waxyaabahan isku eeg waxyaabahan inaadeer eeg isku beegbeegan. Armaa yacni haddeer inan ba halkan ka hadlo, wuxuu yidhi saddex jaanis oo hore aynu helnay, saddexda jaanisba Turkigaa inaga qalin daaray. Eegada mee laba jaanis oo hore inaga qalin daaray buu yidhi.
Annagoo kii saddexaad.
Yacni armuu kana inaga qalin daaraa. Eegada wuxuu yidhi laba eeg hadda eeg, yes, waa qadar Allah, laakiin Soomaalidu mahmaha bay sheegto, waxay tii doqon alla taqaana lagama gar helo.
Maa qadar Allah.
Innaga laftigeenu intaynu waxayna haddaad waddo seexato oo tiraahdo yacni qadar Allah baan isku xidhaya.
Waxba baa jira.
Adeeg haddaad waddo seexato, haddaad miin road
Ma waxaan kaa weeyaane maasha Allah wallahi Waad dhamaysay, waan soo koobayaa.
ya ku soco.
Anigu waxaan leeyahay anigoo Somalilander ah, weliba xisbiga Kulmiyana dadka ka taageeri jiray ka mid ah, anigu waxaan leeyahay maanta dowladda Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqaynaya waa inay dadka dhegeystaan. Reer Somaliland qarannimay doonayaan, aqoonsi bay doonayaan. 34 years bayn meeshaa taagnayn, dalkiina inagaa dhisanay, genocide baa nagu dhacay. Marka xornimadanu sii hore maaha, tii aynu berigii iska qaadnay maaha, kolay kusii qaadnay. It's not like that. Laba qof dad gaadhay 1 million baa waxna u dhinteen oo maanta ay dhulka hoostiisa u joogaan, waxna maanta ay qalbigooga.